Munaasabadani lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiiro waddamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka socotay Midowga Yurub, Maraykanka, xubno ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka dalka iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda ciidanka xoogga dalka uu leeyahay dalka iyo difaaca dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo xilka wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka sheekeeyey howlihii baaxadda lahaa oo ay soo qabteen intii xafiiska ay joogeen.
In ummadda Soomaaliyeed waxa ay nagu sugayso oo ah ciidan isku dhafan, tababaran, Soomaali matalaya in la helo goordhow si loogu baxo dulliga iyo dayacaadda lagu sugan yahay. Runtii haddaan ciidanka xoogga dalka dhismin, qaran ma jiraayo. Marka waxaan u rajaynaa wasiirka cusub Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine wixii aan soo bilownay ee asagana horteen soo bilaabay inuu maanta asna Ilaahay nasiibkiis ka dhigay inuu hogaamiyo siyaasadda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane, ku soo dhowaan ku leeyahay. Tan kale, anaka xil wareejinteena mar hore bilaabatay, maanta maalintii saddexaad waaye oo officialka aan ugu talagalnay meediyaha waaye, laakiin wixii howlo ah waa isla bilaabanay wasiirka cusub, waana ku soo wareejinay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, oo isna munaasabadaas xil wareejinta ka hadlay ayaa bogaadiyey howshii sida wadajirka ay u soo qabteen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo uu xusay in waxyaabo la taaban karo ay soo qabteen, waxaana uu ballan qaaday in ka wasaarad ahaan ay shaqada halkeedii kasii wadi doonaan.
Waxaa weeye cadaalad darrana in la iska dhaafo. Dhankayga waxaan ku dadaali doonaa, haddii aan la idmo, intii awooddayda ah inaan wixii cadaalad intaan ka gaari karno aan ka samayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo mataqaanaa halkaanaan rabnaa inaan ka caddayno, ciidanka hadduusan lahayn ama ay kaalmaynayn shacabku, haddaynan kaalmaynayn ummadda Soomaaliyeed, haddaynan kaalmaynayn, waxaa weeye ciidanku wuxuu qaban karo ma jirto. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed in uuna kaalmeeyo, gacanna siiyo, wasaarad ahaan iyo ciidan ahaanba inayna kaalmeeyaan oo gacanna siiyaan ayaanu rajaynaynaa haddii aan.
Dhinaca kale, munaasabad uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo uu kala wareegay xilkaas wasiirkii hore ee wasaaraddaas, Jaamac Oday. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, hantidhowrka guud ee qaranka iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto. Wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya, Jaamac Maxamed Jaamac Oday, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay xafiiska, isagoo howlwadeennada ka codsaday inay la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Waxaan anigu la wareegay oo aan hool meel cidlaha kula wareegay oo aan shaqaale joogin goob wasaaradeedna ahayn labadaa fayl. Mid waa kaas, wuxuu faylkii aan kala wareegay wasiirka hore ee khayraadka dalka, Mudane Cabdirasaaq. Waxa faylkaa ku yaallaa waxa weeye, waa marka laga tago in yaroo warbixina, waa dhowr page. Waxaa ku yaalla shaqaale wasaaradeed oo ka kooban marka la isku daro 36 shaqaalaha. Faylkaasi waa kaas. Waxaan isaga waa xil wareejinayaa, sidiisaan maanta u xil wareejinayaa, waan arki kartaa.
Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Aadan, ayaa sheegay inuu howsha halkeedii uu kasii wadi doono, islamarkaana uu ballan qaadayo in dadaal badan uu ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa howlaha wasaaradda loo igmaday.
Annagana diyaar waxaan unahay meeshiis inaan kasii wadno sidoo hadda ku wareejiyey. Wixii hore waxba lama wareegin jiraan, wax lama wareegin ku wareejiyey oo gaadiid male, xafiis male, wixii un markhaati ka noqoteen. Marka tii un baan haddana meesha kasii bilaabaynaa inaan nimanka odayaasha oo wasaaradda ka shaqeeya oo injineerada leh oo wax walba leh inaan wasaaradda ka wada shaqeyno oo aan awoodayada saarno unbaan meesha u istaagay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo isna xil wareejintaas ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu la xisaabtami doono wasaaradaha, iyadoo si dhow uu la shaqayn doonaan, sida uu sheegay, sida ay u gudanayaan waajibaadka shaqo ee laga doonayo wasaaradaha.
In wasaarad walba oo ah wasaaradda qalqabasho inay shaqadeeda qabato, oo ayan wasaaraddu ku xisaabtamin oo keliya miisaaniyadda ay ka hesho dowladda. Miisaaniyad la helaa waxaa ka horeeya maxaad soo xaraysa. Marka arrintaa waxa weeye waa qasab wasaarad walba, hay-ad walba dowliya oo ku xisaaban inay tahay dakhli ururin, waa in ay qasnada dhexe ku soo ururisaa dakhligii loogu talagalay inay qabato. Sidoo kale miisaaniyaddii loo baahnaa waa in lagu dhaqmaa oo ay kula xisaabtantaa wasaaradda maaliyadda, inay kula xisaabtanto, tirahdo nama aynaan siin wixii aan serviceka ku qaban lahayn, wixii aan dakhliga ku aruurin lahayn oo tasdiilaadka ahaa nama aynaan siin. Laakiin waxaa ka horeeya horta marka u horreysa wasaaraddu inay u guntato inay soo ururiso dakhligii loogu talagalay. Haddaynan dakhli soo ururin, hadda miisaaniyad lagu dhaqmayaana ma jirto.
Xuseen Cabdulle, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.